Ilaa lix nin oo Soomaali ah kuna eedeysan falal burcadbadeednimo ah ayaa lagu wadaa in la horgeeyo maxkamad ku taala dalka Seychelles. Raggan oo hubeysnaa ayaa laga qabtay xeebaha Soomaaliya kadib markii ay rasaas ku fureen markabka Crystal Arctic oo sitay calanka jasiiradda Marshall, kaasi oo marayay xeebaha gacanka Cadmeed. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalama burcadbadeeda ee ku howlgala magaca Atalanta ayaa lixdan nin iyo hubkooda waxa ay ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee Seychelles. Saraakiisha ciidamada ee Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaasha ay hadda ku jiraan xabsi, islamarkaana ay sugayaan maxkamad. Ka hor intaan eedeysanayaashan Soomaalida lagu wareejin ciidamada ammaanka ee Seychelles, waxaa dalkaasi soo gaaray wafdi sare oo ka socda Midowga Yurub iyo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada iyo daroogada. Dowladda Seychelles ayaa ka mid ah wadamada qeybta ka ah heshiiska la xiriira maxkamadeynta ragga dembiyada ka geysta xeebaha, kuwaasi oo ay soo qabtaan ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta. Tan iyo markii la aasaasay howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta, waxa ay soo qabteen in ka badan 177 ruux oo ku eedeysan falal burcadbadeednimo, iyadoo la xukumay 145 ka mid a kuwaasi. Tilaabadan ayaa kusoo aadeysaa xilli dhowaan 35 ka mid a burcadbadeed Soomaaliya oo afduubtay markabka MV Robin laga qabtay xeebaha Soomaaliya, islamarkaana la geeyey dalka Hindiya si loo maxkamadeeyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.